Maraan macallin jaamacadeed ahay, maraan maamulo ahay, maraan hay'ad madax ka ahay, maraan bulshada rayidka madaxdeeda beledkan aan ka mid ahaa, hal maalin layma caayin, wax laygama sheegin, layma waxayn. Laakiin muggaan madaxweynaha noqdaalba marka waa inaan fahmaa.
Mudane madaxweyne, adigoo noo soo koobaya, suldaankii muxuu ku dhahay?
Madaxweyne Soomaaliyadan kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa laydhaha. Meeshaana cawada waxaas u fadhida, meeshaana u timid.
Horta sideeda nin aan nabadoon noqon karin madaxweynena ma noqon karo, ee maxaad samaysay?
Waa dhegaystay mida waryaa madaxweynaha maxaa soo waraa warkayga ii dhaaf. Ah, waa la isku qayqayliyey. War ma warkiisa u dhaafa suldaanka, ha hadle, ka leexda.
Inaadan warka ku celin aad bay u qurux badneeday, laakiin hadduu dhammaystay maxaad dhahday?
Warkii magow dhammaystaan adeey, ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqli waa waalid. Inaad xeeladaysato ilaa nin odayahaa tahay waa lagama maarmaan. Nabadoonnimaduna ceeb maahan siday aniga ila tahay, sax?
Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa. Nabadoon uun samee, burcadaa tahay oo tuugaa qoraya qarabka waxbaad dili rabtaa amaa la ilaahay nabadoon samee. Nabadoonnimadaan qaadanaaye, nabadoonka waxa idinkaga dhex jiro hala ii sheego.
Inaad nabadoon tahay ummadda Soomaaliyeed ayaa u markhaatiya, oo taasi waa maragmadoonto, laakiin aakhirkii maxay ku soo dhammaatay?
Markii dambe waxay ku soo dhammaatay hooyaasho iyo raalli ah iyo kor la ii qaado, waxaan kugu soo talagalnay iyo waxaadna tiri isma lehee, raalli ahaada.
Laakiin dabacsanaashada intaas la eg maxaad ugala jeeday, ma noo sheegi kartaa?
Dimuqraadiyaddu saasay leedahay.
Mudana madaxweyne, markii la rabo dimuquraadiyad, dowladnimo iyo dad in laysku keeno, maxay u baahan tahay?
Dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dad inaad isu keentid haddaa rabtid, waa inaad wax badan u dulqaadataa, wax badan u adkaysataa, wax badan aad aqbashaa. Bannaankaas markaad maraysid laguma dhahay intaas.
Waad ku mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan, ummadda Soomaaliyeedna ay wax ka baran karaan, caddaynayana in aad tahay nabadoon Soomaaliyeed oodan madaxweyne kaliya ahayn. Anigu waxaan ku leeyahay mahadsanid, ee kelmaddaada ugu dambeeyo maxaad i leedahay?
Waa mahadsantahay Garad, waa mahadsantahay.
Anna sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaataan ku leeyahay. Hoggaan wacan ummadda Soomaaliyeed ee kaa dambaysana waxaan rajaynayaa in ay kugu daysan doonaan sida dabacsanaanta leh oo dadkaaga isugu kala dhigtay ama aad uga gar qaadatay ood u qanciday. Qof kasta ee hoggaan naqda inuu ummadda u qanci doono, una qiimay doono, u qadari doono warkii ay wadeen, iyo hadday dagaal damacsanaayeenna sidaa adiga lagu dhaafay ayagana loo dhaafi doono ayaan rajaynayaa. Waxaana leeyahay waa cashar wax ka barasho mudan ee wax laga barto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.